Kuna wanaagsan saaxiibayaal, maanta mawduucan muddo ku fikiraya inaan sameeya ayaan doonaya inaan dul istaaga haddii aabaha wadalaa. Mawduucaas wuxuu daaran yahay sida ciwaan kasoo aragteen, anoo dalka Jarmalka jooga sidaan caawin ka heli karaya. Caawintaasi siyaabo fara badan bay noqon kartaa. Tusaale ahaan oo kale, adoo dalka jooga muddo dheer joogay ayay luuqadda dhibaato kugu tahay, ama waxaad doonaysaaba cid arrintaas kaa caawiso. Tusaale haddaan soo qaato oo kale, waraaq baa kuusoo dhacday. Waraaqdaasi wax lagaa rabaa inaad si dhaqsa uga jawaabtid. Waad garanaysaa waraaqda halkay ka timi, jawaabta siday muhiimka u tahayna waad garanaysaa, laakiin waxaad u baahan tahay cid waraaqdii kuu qorta. Ma rabtid inaad qof Soomaaliya oo magaalada degan aad u tagtid ama maba haysatid oo waraaqdaas ku tahday ii qor oo aad ku kalsoon tahay informationkaaga iyo xogtaada privatekaana ku haynaya. Marka waxaad rabtaa qof aan ku garanayn laakiin ku caawin karaya. Halkee caawintaasi u raadsanaysaa? Waraaq kale, tusaale kale haddaan soo eego, waxaasna waa u gelaya, laakiin tusaalayaasha mawduuca intaan kaga hadlayaan tusaalayaasha qaar idintaa taabanaya, kadibna waa sii geli doonaa. Tusaale ahaan oo kale, waraaq baa kusoo dhacday. Waraaqdii waad aragtaa, shirkad baa kasoo shirkadday ka timi waad garanaysaa ama maba garanaysaa ka timi, laakiin lacag baa lagaaga rabaa ama balan baa lagaa rabaa ama arrin baa lagaa rabaa. Arrintaasi 100% ma hubtid inaad wada fahantay. Waxaad rabtaa cid ku fahansiisa waraaqdaasi oo kuu sharaxda, iyadoo aan xogtaada cid u gudbinayn, isla markaasina aan magaalada kugu sheekaysanayn. Hadday tahay arrin dhakhtar iyo hadday tahay arrin bareefadaba, noocay kastay noqon kartaa. Marka qodobo noocaasa, caawimooyin fara badan baa jira hadday lacag tahay iyo arrimo kale, kuwaas waa u geli doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo. Marka qaybtii koowaad tani haynoo ahaato qaybtii koowaad ee sidaan caawin ku helaya dalka Jarmalka anoo jooga. Marka qaybta waraaqaha ayaan ku bilaabanaa. Idinkana waxaan ka codsanaya fadlan muuqaalka like garaysaan idinkoo mahadsan. Like-taasi micno badan idinkuma joogto, badhinka yar taabta. Waa tahay, sideen caawin ku helayaa anoo dalka Jarmalka jooga? Aan scenaariyadii hore ama tusaalihii hore aan dib ugu laabano. Waraaq baa iisoo dhacday. Waraaqdaasi waraaq cad, magacayga ku qoran, shirkad bay ka socotaa. Shirkaddii qoraal fara badan fara badan fara badan bay isoo qortay. Muhiimadda gino ay ka hadlaysa ma garanayo. Waxaan u baahanahay cid arrintaasi iga caawiso aan u tago. Number one waa choiceka koowaad. Haddii aad garanaysid qof Soomaaliya oo ku caawiyo, waad wici kartaa, waad u diri kartaa, kadibna qofkaasi wuu kusoo turjumi karaa, intii aragtidiisa wuu kusoo sheegi karaa, tusaalooyin haddii caawin kale hadduu kula wadaagi karo wuu kula wadaagi karaa. Laakiin ma raba inaan Soomaali u geysto, waxaan rabaa inaan cid kale aan Soomaali ahayn arrintaasi ii qabato. Marka waxaan samayn karaa inaan labada hay-adood ugu badan ee dadku inta badan caawimada u doontaan ee waraaqaha u turjumo waa labada hay-adood ee Caritasta iyo Diakoniga. Marka hore maxay yihiin Caritas iyo Diakoni? Muuqaal gaara inaan ka sameeyaan rabay, laakiin in yar baa idin dulmaraya. Waa laba hay-adood oo laba kiniisadood oo kala duwan ama laba diinood oo kala duwan markaas u kala shaqeeya. Sida Muslimka oo kale lahado waa Shiico iyo Sunni. Christianka wuxuu leeyahay Catholic iyo kuwa kalena iyo kuwo kale inay Protestant, adigu magac kale leh waa ilaawaa. Laba hay-adood weeye. The Catholicu waa Caritas, waa waxay ka timi markii hore Latin weeye magacu. Caritas waxa looga wadaa charity ayay magacu ka yimi, charity ayuu Ingiriisi ku noqonaysaa Caritas. Marka waa kiniisadda Catoliga ayaa leh, boobka Catoliga ayay hoos tagtaa, waxaana la sameeyey dagaalka labaad ee dunida si ay u caawiso markaasi caruuraha agoomaha ah, aabayaashoo dagaalka ku dhintay, hablaha, dumarka keligood ah. Arrimahaasaa caawintooda loogu talagalay asliyan markii ugu horreysay. Kadib markii dambena arrimaha qaxoontiga iyo waxaasay markaas iminkana xoogga saartaa oo way kaa caawinaysaa waxyaabo fara badan. Haddaa u tagtid meel bay ku diraysaa ama iyaga ayaa kaa caawinaya. Diakoniguna waa isaguna qayb kale oo kiniisad kale hoos taga oo markaasi aan Katoliga ahayn, Evangelishka hoos taga isaguna Diakoniguna. Marka labada hay-adood way ku caawin karaan, waad u tegi kartaa waraaqahaaga haddaad ula tagtid. Qaarkood mararka qaarkood magaaladaada ku xidhantay. Hadday magaaladaadu aanay magaalo aada u dad badan ahayn, waxaa laga yaabaa inaad bilaa termiin ku tegi kartid oo aad walaaka iskaga garaaci kartid, kadibna qof lagu keeni karo, markaa waraaqaha kaaga jawaabi karayaan. Kuwaas waraaq kasta aad u geysid way kaa caawinayaan, waraaqihiina way kula qorayaan. Haddaad doonaysa inay waraaq kuu qoraan, way kuu qorayaan. Laakiin meesha waxay ka taagantahay sidee dadkaas isu fahmi karaynaa. Marka haddii waxaa jira Soomaali fara badan oo dalka Jarmalka ku dhaqano oo aan luuqadda Jarmalka aqoon, luuqadda ku hadlaan keliya tahay af Soomaaliga, Ingiriisi aan aqoon, Carabina aan aqoon. Marka kuwa waa usoo geli karnaa, laakiin haddii aad garanaysid luuqadda Carabiga oo kale, Diakoniga dad badan oo Carabi ku hadlaa ka shaqeeya, ama Ingiriisi haddaad garanaysid iyadana kama sii wanaagsan.
Haddaad Ingiriisi garanaysid, caawin dhan badankeeda uma baahnid. iPhone haysatid oo kale, intaad iska garaysid ayaad gebigeedaba turjumi kartaa, kadibna halkaasaad wixii oo dhan ka heli kartaa. Qoraalku waa process kale, haddii lagu qorayo waa ku fiicanta xitaa haddaad Ingiriisi garanaysid inaad ula tagtid oo ay markaas waraaqahaasi kuu qoraan, ay ku wahdaan, "Okay, sidaan baa kugu qoraynaa," kadibna ay la shaqaysid oo arrintaas kaa caawiyaan. Waa qorsho fiican oo kuu hirgeli karaya dabcan. Laakiin haddaad Ingiriisi garanaysid waa iska easy, haddii aad Carabi garanaysid waa easy, haddii luuqado kale sida Faransiiska iyo Talyaaniga aad taqaanid oo aan Jarmalka ahayn, markaas way kaa anfacayaan, waana si fududna way kugu sharaxi karayaan. Laakiin haddii aanad Soomaali garanayn, Soomaali keliya taqaanid, waxaad u baahan tahay qof aan waraaqdii kuu qorin laakiin ku raaco oo Diakoniga kaaga turjumo. Haddaad ilmo yar oo kale ilaa 10 jir haystid, luuqadda Soomaaligana aad bartay, af Jarmalkana dabcan wuu yaqaana sababta iskuul buu dhigtaa, ilmahaagaas kale waa ilmahaagii, wuu ku turjumi karayaa su-aalaha dhan, wuu kaa caawin karayaa. Haddii kalena, haddii aanad rabin inaad cid ka haysatid, waa dad loo soo tababaray inay dadka la shaqeeyaan oo furfuran dabcan inta badan, xirfadooduna tahay xirfada ay dadka kula shaqeynayaan. Marka faraxaad kula hadli kartaa, waad u sheegi kartaa, waraaqdaad u geynaysaa, kadibna waxaad u faraxaad kula hadli kartaa midhka Jarmalka aad taqaanid, way kuu sharaxayaan, intaad iska fahmi kartaa waa iska fahmaysaan, kadibna way kaa caawin karayaan. Laakiin luuqadda barta fadlan. Waxaa jira dad fara badan oo 10 sano waddanka joogay oo luuqadda ku adagtay. Markaa fadlan luuqadda xoogga saara. Laakiin hadday dhacdoba haddaba culays ku saaran yahay, waraaqaha la idin soo diro ha iska dhiganina, kadibna faraha ka qaadina. Dhaqsi isku daya inaad ogaataan waxa la idiin soo diray maxay tahay, sababtaa waa qof teleefon waraaqda lagu soo diray waa teleefon lagaa soo wacay oo kale. Teleefon haddii lagaa soo waco, qofku su-aal ku weydiiyo, aad iska dhigtid halkaas suuragal maaha. Waa inaad ka jawaabtaa su-aasha haddii lagaa rabo, haddii kale hadhowba dhibaato kugu noqonaysaa. Xisaabaadka oo kale aad bay u rokaan. Waxaa laga yaabaa 20 euro in meel lagaaga lahaa aad faraha ka qaaday, kadibna 300, 400 ama 500 ama 1000 euro kugu noqotay. Marka taasoo kale xoogga saara, ka fakera halka ay waraaqahaasi tegayaan iyo sida ay uga jawaabaysid. Marka labada hay-adood way ka caawinayaan, Diakoniga iyo Caritas. Haddii ay asxaabta laga yaabo inay faamiliyo fara badan, dad faamiliya haystay muddo dheer waddanka Jarmalka ku noolaa ay jiraan, haddii aad xog dheeraada haysid oo aad leedahay meel kale aad jirto caawin markaas dadku u doontaan, waad nala soo wadaagi kartaa, commentiga noogu soo qori kartaa. Sidoo kale haddii aad labadaa weydid, job centerka oo kale markaa ku jirtid, waxaa jira job centerku inaad la xidhiiri kartid qofka shaqooyinka iyo arrimaha kuu qaabilsan, ku oran kartid dhibaatada noocaas ay haysta oo dhibaatada xitaa kaa caawin karayo. Marka caawintii waraaqaho keliya ku jirna, caawimooyin fara badan ayaa jira. Sidee Jarmalka caawin uga heli karaya haddaan arrintaas u baahanahay? Waa mawduuc muhiima. Marka bilow ahaan intaa waraaqahan baa in yar idin dul maray faahfaahinteeda. Haddii aad u baahantihiin tan waraaqaha, su-aalo fara badan baan qabnaa, commentiga igu soo qora, muuqaal kaloo iyadoo geliya quseeya ayaan kaga soo jawaabi doonaa. Mawduucyo kale, sideen caawin u heli karaya haddaan lacag u baahanahay oo kale, mawduucyadan doonayna inaan muuqaalada soo socda iyo bartiyada soo socda kaga jawaabna ayay kamid yihiin. Waxaan u baahanahay lacag, lacag la-aan bay haysaa, lacagtii laysoo diray way iga dhamaatay bisha bil kala barkeedii, caruur baan haystaa, family baan haystaa, cid waxa aan ka amaahdo ma haysto, lacag baan u baahanahay, sidaan lacag ku heli karaya? Mawduucaasi waa muhiim, isagana muuqaal gaaraan ka samayn doonaa, muuqaalada sidee caawin dalka Jarmalka uga helayaay oo kale. Liisan baan doonaya inaan sameeyo, sidaan caawin ku heli karaya, lacagtii baa iga kala go'day, sidaan caawin ku heli karaya, shaqo markaan u baahanay, sidaan caawin ku heli karaya. Adigu inta hadda maskaxda kusoo dhacday way fara badan yihiin, idinkuna waxa laga yaabaa ina qaar badan haysaan. Commentiga kusoo daadiya, hala wareegina. Sidaan caawin ku heli karaya haddaan waxa u baahanahay? Ciwaanada idinka ayaa inoo soo sameynaya, kadibna aniguna muuqaalada ayaa idin soo sameynaya. Uma baahna inaan edit fara badan soo sameyno, inaanu wax fara badan soo sameyno. Keliya ta waxay noqonaysaa meelaan ku sheekaysano oo aan xogaha isku dhaafsano maalin kastana, haddaana warar waaweyni jirin aan idinkula soo wadaago, halkana hore idinku soo dhigo. Aad baad mahadsantii saaxiibayaal, maanta intaas kusoo afbeeraynaa. Laakiin adigu hadda sidaa caawin ku heli karaysid, haddii aad waraaq doonaysid inaad dirtid ama waraaq lagu soo diray aad doonaysid inaad ka jawaabtid, taa commentiga inoogu soo qor haddaad haysid meel kale oo aad Diakoniga iyo markaasi Caritasta ahayn oo ku caawin karaysa ama ku caawisayba, commentiga inoogu soo qor. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas kusoo afmeeraya uu gaaban yahay dabcan. Haa, xogo fara badan haddaad ka faa'iiday, is leedahay muuqaalkan inaan sii wadno oo waxyaaba fara badan kaga hadallo ayuu ku fiican yahay, commentiga noogu soo qor, siina laagare. Habeen wanaagsan, Maxamuud Boqoyaadin leh waa idinkaa.